Teeda kalena Dhulbahante asaa iskale Laascaana, asaana kula xisaabtamaayo wax walba u asaa kula xisaabtamaayo.
Waad aragteen waxa ka dhacay, Dhibaatada maatada lagu xadgudbay, guryaha la dumiyey, dadka la gumaaday, dulmiga Lagu maagay.
Dhulbahantana qof usoo gurmato ma jiro, keligiisaa kula dagaaltamaayo, keligiisaana iska celinayo.
Marka xaq walbo Ilaahay baa sooraayo. Muuse Bixi waxaan dhihi lahay, dad baa guryahooda ku soo weerartay, maatadooda guryuhu ku dumisay, xaqdara baa ku dhaqantay. Ebelba diin Muslim ma haysanin. Soomaali ma Soomaali miyaa tiri shalayba? Soomaali miyaa tiri? Ninka Soomaali ahayn waa Yuhuud. Yuhuud dadka ku soo duulay in laiska dhiciya mudan tahay. Teeda kalena Dhulbahante asaa iskale Laascaana, asaana kula xisaabtamaayo wax walba u geysatayna asaa kula xisaabtamaayo. Dhulbahantana qof usoo gurmata ma jiro, keligiisaa kula dagaaltamaayo, keligiisaana iska celinayo. Puntland aan kuu imaanin, Soomaaliya lagaaga imaanin, Dhulbahanta keliya kula dagaaltamayo. Dhulkan Dhulbahantaa iska leh. Haddee Puntland ku imaan lahayd, sheekada saan waa iska bedel lahayd. Biixiyow, jijimaa xero lahayd, jijimo meesha kursigaa hadda aad ku fadhiisid, meesha qanjaweyn tahay oo candhaweyn tahay. Haddii Puntland kusoo darsami lahayd, xaaladaada waa adkaa lahayd, saana waa ka bixi lahayd. Hargeysaa sheegtaa, meel walba joogtin waa lagugu imaan lahay. Laakiin dulmigaa maanta suubisane way ku haysataa. Maalinta qiyaamana Ilaaha kula xisaabtamaayo, adduunyana waa kugu haysataa. Puntlandna kuma soo qixin, kuma soo aadin. Laakiin haddee sheekada saan ku socoto, wallaahi bilaahi, Puntland way soo gelaysaa. Dhulbahantoo keliya iska celilaadahay. Haddee Puntland ama Majeerteen oo dhan isoo kulmaan, waa inii dhammaatay. Isaaqow, waa idinkoo shalay gaalnimo sheegateenoo orye iyo waxa ku hadlayseene, dulmiyaa gasheene. Biixiyow, maantaa jijimo xiranaysaa.